Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta daahfuray mashruuca dhismaha wadooyinka laamiga ah oo ka kooban 31 kilomitir, oo qaybtii ugu horeysay oo ka kooban 8 kilomitir uu madaxweynuhu maanta dhagax dhigay. Mashruuca wadooyinka ayaana ahaa kuwa muddo dheer soo jiitamay, islamarkaana daraasayntooda ay waqti dheer qaadatay, iyadoona laga baaraandegay sida ugu wanaagsan oo loo heli lahaa shirkad tayo leh oo mashruucan fulisa. Shirkadda Shiineys ah oo magaceeda loo soo gaabiya Coca ayaa heshay qandaraaska. Haddii wejiga hore loogu talagalay ay si fiican u fuliso, ayaana si gaar ah loo siin doonaa mashruuca dhammaan ee ka kooban 31 kilomitir. Madaxweynaha Jubbaland ayaana bulshada ugu baaqay in ay ilaashadaan mashruucan oo ah kuwa ugu wakhtiga dheer ee laga shaqaynayo oo wax weynna ka tiri doona bilicda magaalada Kismaayo. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan ayaa xusay in la samayn doono mashruucyo kale oo baaxad weyn leh, islamarkaana ay dowladda ugu talagashay wakhti dhow in laga hirgeliyo mashaariic muhiima. Munaasabadda daahfurka dhismaha ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb qaaday qaar ka mid ah golaha wasiirada, maamulka degmada Kismaayo iyo mas-uuliyiinta shirkadda fulinaysa mashruuca wadooyinka ee magaalada Kismaayo.
Marka hore waxaan rabaa, Ilaahay baa mahad iskale subxaana wa tacaala. Marka labaadna waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan inta ka soo shaqaysay mashruucan. Nambarka labaadna shirkadda ku guulaysatay iyo iyaga laftirkoodu inay isu soo diyaariyeen, qalabkiina keensadeen iyo howlwadeennadoo dhan. Waxaan u rajaynayaa reer Kismaayo, gaar ahaan Jubbaland, guud ahaan Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, inay arrintan u noqoto bilowga barnaamijkan waddooyinka oo dhowr iyo 30-ka kilomitir oo maanta 8-dii kilomitir ugu horreysay shaqadeeda la bilaabayo aan dhagax dhignay. Insha Allah ay si smooth ku socon doonto. Shirkadahana waxaan ku qiimayn doonaa maaha qalabkay wataan iyo waxay la yimaadeen, shaqaday qabtaan, wakhtiga iyo quality-ga sida ay shaqadu noqoto haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaa waxay aan markii hore select garaynayna priority 1, 2, 3, 4 aan siinay inay ahayd cidda hawshaan ku guulaysanaysa waa inay tahay cid wax qaban karta ee laga daayo saaxiib iyo hebel baa rabaa iyo hebel baa kan ku waxaysanaya. Tan shaqada bilowdayna inta dambe waxay ku qiimaysnaan doontaa middan waxa ay ka qabato.
Galad Maxamed Warsame, warbaahinta SomNews, magaalada Kismaayo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.